Ma doonaysaa inaad barato sida hadalka loo sarbeebo, sida adigoo galbeedka hadlaya dadka bari loogu safriyo, ama sida wax la isugu ekaysiiyo laba dhacdo, sida la isugu ekaysiiyo, ama laba koox sida la isugu ekaysiiyo, laba xaaladood, laba shaqsi? Inaad fahamto xeeldheerida Qur'aanka iyo sunnada waa fani dhan oo la barto oo la yidhaahdo cilmul balaaqa. Balaaqada waxaa lagu gaaraa fahamka kitaabka Alle subxaanahu watacaala iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cilmulmacaani iyo cilmulbadiic iyo cilmubayaan ayaa lagu bartaa culumta balaaqada. Waxaa jira ugu yaraan 12 fanni oo laga rabo inuu barto qofka hadlaya, gaar ahaan qofku markuu doonayo inuu fasiro Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cilmiga sarfiga oo kale waxaa lagu ogaadaa kelimadu siday isu babadasho. Cilmul bayaanka oo aanu idiin hayna kitaab laga qorayo af Soomaali ku qoran, isagana waxaa lagu bartaa sarbeebta iyo duurxulka iyo si hadalkaada uusu u noqon caashagarad, laguna fahmay xeeldheerida aayaadka Qur-aanka iyo sunanta. Sida wax la isugu ekaysiiyo kale waa lagu bartaa iyagana. Hadaad cilmigan barato, ma noqonaysa dheg weyn jugta dambe kusoo kaca. Cilmul macaani oo kale waxaa lagu bartaa dhismaha hadalka. Wixii maskaxdaada ka guuxaya ayaad qoraal iyo inaad hadal ku dhisto awoodaa, luuqad kastaba ha ahaadaan. Cilmu naxwa isna waxaa lagu bartaa sida qaladaadka la isaga ilaaliyo ama icraabta xarafka meesha ugu dambaysa sida loo ilaaliyo. Cilmul qaafiya, cilmilgaraa waxaa lagu bartaa sida suugaanta looga ilaaliyo gebidhaca ama xarafka ay ku socoto loogu ilaaliyo iyo qaafiyadda. Cilmul caruud waxaa lagu bartaa miisaanka hadalka, gaar ahaan wasanka la saarayo iyo in ay isla eg tahay suugaantu. Haddaba warkayaana kugu sii badan, buuggan loo bixiyey Furaha Balaaqada ama Furaha Cilmiga Balaaqada waxaa qoray Sheekh Cabdimaalik Siciid Sheekh. Muhiim ayuu ku yahay haddaad rabto inaad barato cilmiga balaaqada, waayo wuxuu ku yahay furihii albaabka cilmiga balaaqada. Balaaqada sidii haddaan soo kobno, waa inaad fahamto ama tiraahdo kelimad ka xeel dheer sida ay u muuqato. Haddaba buugga Furaha Balaaqada haddaad u baahan tahay, waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada ku qoran. Waa buugyare ku qoran afkii hooye oo aad ku ciilbeeli karto. Hadda kahorna waynu idiin soo gudbinay kutub ku qoran afka hooye ama luuqada Soomaaliga. Culimmadu waxay kutubta ugu qorayaan afka hooyo inay dadka diinta fahamkeeda usoo dhoweeyaan. Wasalaamu calaykum.